Iyadoo maalmihii u dambeysay ay socdeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay wadeen ciidamada booliiska iyo kuwa militariga maamulka Galmudug, ayaa maanta waxaa lasoo qabtay dad lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen qaraxyada iyo weeraradii loo geystay xarun uu ka deganaa magaalada Gaalkacyo Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo ahaa sheekh caan ka ahaa gobolka Mudug. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Galmudug oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay waday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo, waxauna sheegay in ay soo qabteen dad lagu eedeynayo in ay ka dambeeyeen weeraradaasi.
Taariikhda 28-kii bishii 11aad 2018-dii waxaan joognaa meeshii laga abaabulay qaraxa lagu sameeyey gurigii shilku ka dhacay 26-kii. Gurigaas waxaa yaalla marag muujin, waxaa yaalla alaabtii qaraxa lagu sameeyey, waxaa yaalla raashinkii, waxaa yaalla maxaa la dhahaa calaamadihii ay xirteen, waxaa yaalla mobeeladii, waxaa yaalla muxuu ahaayey meeshii baabuurtii meeshii lagu dhaqay, calaamadihii. Kolley dabagal baa lagu samayn doonaa insha Allah. Wixii meelaha arrintaa ka jira dabagal baa ku samayn doonaa haddii aan laydmo. Waana qasab haddii wax dhacaan muxuu ahaayey in hadda meeshii wax ka dhaceen iyo la baaro la tago meeshii muxuu ahaayey annagu aragnay intaasaan ku aragnay.
Tan iyo markii uu dhacay qarax loo geystay xarunu Gaalkacyo ka deganaa Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ka socday howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada. Maxamed Muxiidiin, Galmudug TV, Gaalkacyo.